Salaamta asxaabta, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Muuqaalkan waxaan iskula eegi doonaa kooxda Chelsea oo caawa kasoo badisan Leeds United, taasoo keentay inay finalka isku ay gaarto. Finalka waxaa isku haya kooxda Man City iyo kooxda Chelsea. Chelsea seasonkan koob kale ma haydo, waa inay FA Cup-ka ku guuleysato oo ay garaacdaa Man City. Waa haddii ay seasonkan koob la'aan inay ka badbaadaan rabaan, waayo koobka la seasonkan ay ku guuleysan karaan maba jiraba. Horyaalka waa lagu ayago meel maba joogaanba, oo horyaal meel ku qaadaan ma joogaan. Champions League waa kasoo hareen, FA Cup-ka, Carabao Cup hore Man City u qaaday, FA Cup-ka soo haray. FA Cup-ka waa koobka keliya ay seasonkan u furan inay ku guuleystaan. Marka waa inay asagana ay Man City ku guuleystaan, ay ka qaadaan Man City. Ayaduna halka Man City ayada koobkeedii Carabao Cup hore usoo qaaday, FA Cup-ka final ay joogto, Premier League-na ay ku tartamaysa weli. Marka Man City ayadaba waa laba derbi, waa laba koox adaga finalka isugu imaatay. Enzo Fernandez ayaa dhaliyay goolkiisii 13aad iyo xilli ciyaareedkan. Enzo Fernandez ayaantan wuxuu ka baxay abaartii ayuu kasoo baxay caawa, waxa uuna seasonkan dhaliyay 13 gool iyo lix gool oo caawiyey. Marka Enzo Fernandez waa ninka ay doonayaan Chelsea, Arsenal, ninka la yidhaahdo Real Madrid iyo beryaha dambe loola xiriiraya kooxda Man City. Man City waxay rabaan ninka inay qadka dhex ku xoojistaan. Marka ninkan waa magic, waa ninkan nin waa ku xamaala. Marka Chelsea caawa waa badisay, waa guusheedii ugu horreysay ee baryahan ayaantan guulo xariiri ay iska guuldarro xariiri iska qaadanaysay. Marka caawa soo badisay, waxayna iska xaadirisay finalka FA Cup-ka. Dhan kale caawa waxaa jira derby Italy ayaa jira, waxa is hay Juventus iyo AC Milan. Kulankan waxaa guula badan kooxda Juventus oo badisay 86 jeer, halka AC Milan ay badisay 66 jeer, 40 iyo 74 jeerna bareeja la gala. Marka kulankan waxaa aad iyo aad ugu adag kooxda Juventus, Juve ayaa ugu adag. Marka caawa waan sugaynaa. Waa AC Milan waxay ku jirtaa kaalinta saddexaad, Juventus waxay ku jirtaa kaalinta afaraad. Marka waxaa lagu tartamaya horyaalka. May rabto Inter ayna hadeertaan ay soo gelaysaa. Marka 3 saac oo habeenimo ay soo gelayaan, 3da habeenimo. Marka Juventus iyo waa kulan muhiim u ah labaduba. Marka koox walba inay badisay rabtaa. Marka derbiga waa sugaynaa. Dhan kale, ninka la yidhahdo Neuer waxa uu noqon doonaa haddii uu seasonkan saddexleyda qaado, waa playerka ugu horreeyay abid ku guuleysa saddex treble. Waa playerka ugu horreeyay ee kubadda cagta ee ku guuleysa saddex jeer saddex koob, saddexley koob ku guuleysta. Markiis ugu horreeyay 2012, 2003 ayuu ku guuleystay saddexley. Markiisii labaad wuxuu ku guuleystay 2019, 2020 ayuu saddexley ku guuleystay. Waa markiisii saddexaad ayuu u socdaa, waxaana ka xigta inuu saddexley ku guuleysto saddex kulan. Waa kulanka ay Talaadada la ciyaarayaan PSG, waa hadday ka gudbaan kulanka finalka iyo hadda ay final joogaan koobka kale. Saddex game ah ka xigta inay saddexley koobka qaadaan, saddex kulan bis ah ka xigta inuu oo ay saddexley qaadaan. Waana ciyaaryahankii ugu horreeyey abid ee saddexley ku guuleystay saddex jeer ayuu noqon doonaa Manuel Neuer. Marka ninkan 2012dii ayaa saddexleydii ugu horreysa la qaaday, haddana 2026 ayaa saddexleys loo socdaa. Waa xamaala ninkan. Marka waa had ilaa haddana boortiyaasha ugu fiican oo ku jiraa, saasay tahay. Waa ninka la da'daasna waa la joogaa. Dhan kale, Harry Kane ayaa seasonkan waxa uu dhaliyey 58 gool, 50 kulan ayuu ku dhashay 58 gool, lix caawina, 64 gool ayuu ku lug leeyahay seasonkan. War ninkan hadday Barcelona soo qaadato, ninkan wax weyn ayuu u tarayaa. Barcelona waa ku xamaalan kartaan ninkan, waqti lagu xamaalan karo xoogaa baa soddon iyo dhowr ha jiro, laakiin waqti lagu xamaalan karo ayuu joogaa. War ninka halka season ee tartamada dhan dhaliyey 58 gool, xaggee joogtaa? 58 gool laga hadlaa. Ragna waxay dhalayihiin, waxay dhali laayihiin 10 gool iyo 12 gool season dhan laga hadlaa. Yaab waay. Dhan kale, kooxda Tottenham ayaa super computer waxa uu saadaaliyey inay kooxda Juventus, ninka la yidhaahdo Tottenham, ay championshipka ay u noqon doonto seasonkan. Waxa uu saadaaliyey in saddexda kooxood, saddex kooxood ay kula biiri doonto Burnley iyo asaga iyo koox, afar kooxood ay u laaban karaan uu sheegay. Macnaha saddexda koox ay ku biiri karto, inay ku biiri karto seasonkanna ay heerka labaad ay u laaban karto ayuu saadaaliyey. Marka Sport waxay ku jirta tartan xooggan ayay kula jirtaa, ay ku dadaalaysaa saysan ugu laaban heerka labaad ee Ingiriiska. Marka waxay ku dadaalayaan inaysan laaban, balse dadaalkooda meesha geey waan arki doonaa. Tottenham ayaantan.
Aaday ninka la guuldarrooyin ugu dhacayeen. War xalay ay waxay badiyeen guushoodii ugu horreeyey ee sanadkan 2026 oo aan bisha afraad uga jirno ayay waxay badiyeen guushoodii ugu horreeyey gaareen. Bal niman noocaas xaggee joogaan in sanadka 2026 aan marnaba barin oo guushoodii ugu horreeyay caawa gaareen ay xalay gaareen? Asxaabta, haddaan ugu cusubto halkaas soo gaarto, waxaan kaa codsanaya inaad YouTube-kana subscribe noo dhaadi, muuqaalka noo share garaysid. Aad iyo aad u mahadsan tahay asxaabta. Maca salaama.